Laba qodob oo dardaarana ayaan rabaa inaan idin siiyo. Iyadana waxaan ugu jawaabaynaa gabaygii Weersame ee ahaa xaajada tog dheerkaale ha u tegin Talaabiib. Maadi walaalo xintamay wayna xoolo yareeyaan, wayna xabaalo badiyaan. Anigu Soomaalinimo waxaan ku waayay, Ilaahay baa Ilaahay, anuu hayb kala ah sheeganaya raadsan maayo. Habeenkii waxa shaqaystay waa China groupkan kawan xalaal dharaar baa soma waay innagunba ishuran, kuu daraadayaa iyo kuu samaadayaaba innagunba isleh. Go'aamadan ay xukuumaddu qaadatay degmooyinkii maamul magaalada iyo gobollada lagu ansixiyey, cidda ka cadhaysan ee goobo kale u socdaatay, runtii farxad aan la soo koobi karin ayay ii tahay kasoo qaybgalka munaasabadda loogu dabaaldegayo ama farxadda lagu muujinayo soo dhoweynta maamulka magaalada Gaashaamo iyo degmada Garanuugle. Hambalyo anigoo leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu simay munaasabaddan u mahadnaqayna, ayaan dadweynaha sharafta leh ee ku dhaqan degmada Gaashaamo iyo maamul magaalada Gaashaamo iyo degmada Garanuugle baan leeyahay: maantay curatoy mataana dhashee aan maal lahashiina maandeeq. Intaasi kabacdi, hambalyada kabacdi, laba qodob oo dardaarana ayaan rabaa inaan idin siiyo oo dhammaantiinba inagu socdo. Garanuugle iyo Gaashaamo iyo maaragtay maamul magaalada Gaashaamo oo qura maaha, laakiin qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo muslina, qof kasta oo ibni aadana, waxa weeye midnimada in lagu dadaalo, waayo midnimada waxaa ku jirta danta guud, midnimada waxaa ku jirta horumarka. Wuxuu yidhi hal qura markay tahay bay ummaday horumar gaadhaa, ee mar hadduu hiyigu qaybsan yahay waa hungow joog. Dhibaatada ugu weyni tafaraaruqa muxuu ahayd maamahdii walaalo xintamay wayna xoolo yareeyaan, wayna xabaalo badiyaan. Maanta inaynu degmo helno amba gobol hiiysano, maamul magaalo helno, intaa wax ka weyn rajaysano, intaaba waxaynu ku gaari karnaa waxa weeye nabadgelyada iyo midnimada aynu xejisano. Midna waxaan u dirayaa isla midnimadeenna sii wiiqaysa oo anigu Soomaalinimo waxaan ku waayay, Ilaahay baa Ilaahay, anuu hayb kala ah sheeganaya raadsan maayo, amba hayb haybtayda ku dacweyn maayo. Lama huraan waa caws jiilaalo. Waxaan leeyahay fariintana waxaan u gudbinayaa innagunba ishuran, kuu daraadayaa iyo kuu samaadayaaba innagunba isleh, innagunba wax isu ah. Marka waxaan ka wadaa kollay wada joog hadday inoo tahay inaynu midnimadeenna innagoo isu niyadsan oo isjecel oo walaala ah oo walaalkeennu waxa uu mudan yahay aan laga haysanina la siiyo, intaasaa inagu si taxadar leynaynu ku dadaalna aan doonaya oo qadarinii ah oo maamuusii ah inaan ka soo qayb galo xarunta maamulka magaalada lagu soo dhoweynayo magaalada Dhagax Madow, oo runtii ah xaruntii ugaasyada, xaruntii culimada, xaruntii diinta, xaruntii abwaanada iyo xaruntii iyo weliba aan idinka qosliyey xaruntii xalaal miiradka. Waxaan idhi maalin guur markii la yidhi bay igu soo dhacday mahmahdii ahayd xalaal dharaar baa soma waayo habeenkii waxa shaqaystay waa China groupkan kawan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaas waa kaftan iyo hambalyo iyo boogaadin. Laba qodob baan rabaa inaan Dhagaxmadow oo qura ma ahayn, laakiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed ba kula wada dardaarmo. Midnimadu iyo walaaltinimadu waa waxa aynu halkan ku wada fadhino. Midnimadu waa waxa sababa horumarka. In badanna waan ku celceliyay gabaygii Abwaan Shube, Ilaahay naxariistii, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u siyaaday, wuxuu yidhi hal qura markay tahay Bay ummadi horumar gaadhaa. Ee mar hadduu hiyigu qaybsan yahay, waa hungoobjoog, cidlaa kule, kelibaa kule, la'aan baa kule. Markaa midnimada in la xoojiyo, kolley waxaa la yidhi reer Dhagax Madow waa Soomaali weyn. Midnimada inaad sii dardaaran. Hal qodobna waan ku daray oo go'aamadan ay xukuumaddu qaadatay, degmooyinkii, maamul magaaladii, gobollada lagu ansixiyey, cidda ka cadhaysan ee goobo kale u socdaatay, iyadana waxaan ugu jawaabaynaa gabaygii Weersame ee ahaa: "Xaajada tog dheerkaal ha u tegin Talaabiib, Adsaabo waxa ma yaallaan, Jigjigay wax yaallaan. Innaga un aynu wada hadallo, innaga unba ishuran, isu daraanaya, isu roonaanaya, wanaag kuwa sidaynu doono kala yeelaya, innagunba isle." War kollay wada joog hadday inoo tahay, Wiilwaal baa laga hayaa nin raggii walaal wuxuu ku dhaama waa la waayay. Walaalayaal, maxaa inoo dana? Ciddii wax heshay Allah u barakeeyo, ay Dhagaxmadow ka mid tahay. Ciddii wax tabanaysana waynu ka wada hadlay, iyadana wixii maaragtay go'aan ahee saxa waa la siin. Markaa wada hadalka iyo wada xaajoodku yara salfudayd kuma fiicna. Ee waxaa la yidhi tala waxay hagaagtaa markii la hojiyaa wiig. Ee mar haddii horay loo dhufsado waa hoggaan go'ay. Gaadhi aad waddo shookaanku hadduu kuu baxo, waa halkuu kugula dambeeyo mowj, waa laga warsugaa, sooma? Marka intaas waa iga kaftan. Ugu dambayn waxaan doonayaa inaan maanteen aynu ka qayb qaadano weliba dhismaha magaalada Dhagaxmadow. Cid waliba qurba joog iyo qaran joog inay ka qayb qaadato, magaaladu inay noqoto goob ciddii aragtaaba ay ku faraxdo, ciddii timaadaaba ay adeeg ka hesho, ciddii timaadaaba maaragtay iyadoo ku yimi yadsan ay ka tagto, oo maaragtay martisoor leh, hoteello fiican leh, jidad fiican leh. Wixii kale ee maaragtay inaga dhiman oo dhan inaynu wada dhammaystirno. Dee maamul magaalo un hala keena maaha, waa in wixii maamul magaalo lagu yaqaanayna hawsheedii innaga unbay inoo taallaa. Intaasina waa iga dardaaran. Aad iyo aad baan idin jecelahay, aad baan idinku hambalyaynayaa, aad baan ugu faraxsannahay innagoo isku wada reejarareeda dhammaanteen. Dadku maanta waa wada maalin guur wayna. Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.